مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإلي.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, maalin wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan insha Allah. Waxaan ii rajeynayaa dhammaantiinba caafimaad meel walbood joogtaan, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga, weli waxaan wadnaa howsheeni isku diyaarinta bisha barakeysan ee Ramadaan, insha Allah bidnillaahi kariim. Marka maanta waxaan sameynayaa insha Allah oo aan nadiifinayaa, clean gareynayaa insha Allah bidnillaahi kariim armaajooyinka qeybta hoose. Maalin dhaweyd fideoga aan soo gelinayay armaajooyinka qeybta sare markaan hagaajinayay, qeybta hoose waa aniga idin lahaa waa ka tagay. Marka maalin kale ayaan sameeyey insha Allah. Marka maanta ayaan sameeyey, maanta ayay noqotay maalintii aan sameynayay insha Allah oo aan hagaajinayay, maadaama bisha barakeysana noo soo dhowdahay insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaa wanaagsan meel walbo inay yacni ku ahaato ready, diyaar kuu ahaato, iyadoo meel walba diyaar kuu tahayna bisha barakeysan kuu dhalato, si aad adigoo fresh ah Ramadaankaaga uga qayb qaadato oo aad u soonto insha Allah bidnillaahi kariim, hadduu Ilaahay nafta yarna uu gaarsiiyo, hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka asxaabteeda qaaliga, maanta waxaan dhaqaynaa armaajooyinka qeybta hoose. Sidaad aragtaanba, maxaa iraahdaye, siday ahaayeen waad aragteen. Marka hore wasaq ayay ahaayeen oo raashin, qudrad, maxaa iraahdaye, alaab wuxuunba ayaa yaalay, qalabka oo maxaa iraahdaye wax lagu dubto, ovenka la gashto, wax walbo iyo meeshaan hoose ku jiray. Marka wixii oo dhan ayaan ka guray hadda sidaad aragtaan. Marka hadda wixii oo dhan oo alaab ahaayoo dhan ayaan ka guray, oon ka guray kulligood, oon ka wada qaaday insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaan rabaa in aan wada nadiifiyo oo meeshii oo nadiif ah, alaabteedii oo ii diyaarsan aan gashto, oo iyagana soo nadiifsaday haddii yacni wax si ka yihiin iyo haddii kaleba. Marka asxaabteeda qaaliga, maanta intaas ayaan idinla share gareynayaa insha Allah bidnillaahi kariim. Ila socda idinkana, waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa mar walba sidaad iila socotaan, ii dhiirigelisaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxaad tihiin walaalo jira insha Allah bidnillaahi kariim. Asxaabta nagu cusub waxaan leenahay subscribe noo saara, gambaleelkana furta si aad uga mid noqotaan. Asxaabteyda ila joogtan waxaan idin leeyahay noo share gareeya fiidiyoyada insha Allah bidnillaahi kariim, la wadaaga asxaabtiina, walaaladiina, ehelkiina insha Allah, si ay uga mid noqdaan asxaabta nagu xiran iyagana insha Allah bidnillaahi kariim. Waan iniga mahad celinayaa dhammaantiinba. Marka asxaabteeda, hadda howsheeni waan ku guda jirnaa, meeshaydii waan nadiifsanayaa insha Allah. Waxaan ku dhaqanayaa shampoo yar insha Allah bidnillaahi kariim. Baking sodadana way fiican tahay, wax way nadiifisaa. Meeshaa ku dhaqistiraahdid yacni nadiif clean ayay kaaga dhigaysaa. Marka baking sodadii iyo waxaan isku darsan, marka hadda baking sodadii iyo shampoogii ayaan isku darsanay. Waxaan ku xaquuqaya ama ku xoqaayo waa Liif, maasha Allah tabaaraka Allah. Isagana wasaqda ayuu kaa qaadaya oo si fiican kaaga nadiifinaya. Marka asxaabteeda qaaliga, hadda armaajada qeybta kore dhan waa lasoo baxay, waa la bixin karaa, waad aragtaa. Marka waan dhaqayaa gediga hoose iyo gediga kore iyo dhinacyada iyo kulli ayaan ka nadiifinayaa insha Allah. Kabacdina waan tirtiranaynaa, biyo ayaan ku nadiifinaynaa cad, kadibna waan dhaqaynaa, waan tirtiraynaa, kadibna waan qalajinaynaa insha Allah. Marka sidaas ayaan howsha ku wadaynaa asxaabteena qaaliga. Isla socod wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiinba.
يا ربي يا رحماني يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان. يا ربي يا رحماني يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان. أشكي عليك أحوالي وانت الكريم العالي، أصلح جميع أعمالي بالنور والإيمان. أشكي عليك أحوالي وانت الكريم العالي، أصلح جميع أعمالي بالنور والإيمان. يا ربي يا رحماني يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان.
يا ربي يا رحماني، يا خالق الإنساني، اغفر جميع ذنوبي، يا مدبر الأكواني. الروح لك محتاجة، ما لي بغيرك حاجة، أنت الأمل وفراجة، يا منزل الفرقاني. الروح لك محتاجة، ما لي بغيرك حاجة، أنت الأمل وفراجة، يا منزل الفرقاني. يا ربي يا رحماني، يا خالق الإنساني، اغفر جميع ذنوبي، يا مدبر الأكواني. يا ربي يا رحماني، يا خالق الإنساني، اغفر جميع ذنوبي، يا مدبر الأكواني.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda, hoosheenii waan soo dhameysanay, waan soo tirtirinay meesheenii, waan soo qalajisanay armaajooyinkeenii sidaad aragtaanba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana waxaan yacni habeysanaynaa alaabteenii sidii aan u kala dhigdhigan lahayn. Caagadahaas ayaan ku shushubanay. Qeyb waxaa ku jira bur, qeyb waxaa ku jira sokor, dhinacaasna waxaa noo taala saliidaheenii aan wax ku karsanaynay. Maasha Allah. Intana baradhadii iyo toontii ayaa noogu jirta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaad aragtaanba sidaas ayaan u kala nadaamsaday. Caagaha kalena waxaa iigu jira basalihii. Marka asxaabteyda qaaliga, sidaas ayaan usoo kala habeystay oon usoo fududeystay. Maasha Allah. Marka howshana way kuu fududaaneysaa, dhulkana kaama wasaqoobayo, gurigana kaama halaabayo. Armaajooyinka tartiibtaada ayuunbaa halkaas kala soo baxbaxaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka qeybta kalena waxaa noogu jira qalabkii ovenka, qalabkii wax lagu dubanayay, birihii wax lagu yacni roodhida tii jibsiga lagu dubayay, dhalooyinkii ovenka la gashanayay oo cunada lagu karsanayay ovenka lala gashanayay, maqliyaashii, allahuma mustacaal, wixii yacni kijada maamulkeeda ahaa ama ovenka iyo dhinacaas iyo cunto karinta ahaa ayaa halkana noogu jira. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaas ayaan usoo kala nadaamsaday aad aragtaan ee quruxda badan. Waxaaga markaa kala habeysato waxaa waaye maasha Allah ayuu kugu soo baxayaa. Qaybtan waxaa iigu jira mashiino iyo baasto yar. Sidaad aragtaanba mashiinkaas waa mashiin khudradda lagu shiito, haddaa rabtid inay kuu jajabiso kaaroodka iyo basasha iyo waxaasoo dhan, sambuusaha xitaa markaa sameysanayso aad ku sameysan karto. Maxaa idhahdaa, halkan waxaa yaala tarmuusyadii yaraa ee caruurta yar markay dhashaan kuwii biyaha loogu shubayay, kuwii qabowga laga xijinayay ee dhinacyada laga dhigayay biyaha diiranta loogu shubo. Marka asxaabteeda, hadal badan ahaan ma buuxsho, howsheeni sidaas ayaan kusoo qabsanay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaas ayayna noogu soo dhamaatay quruxda badan ee aada aragtaan. Halkana waxaa ku jira caagadihii cuntada, caagadihii ciyaalka iskuulka u qaadanayeen iyo weel yar ayaa halkan ku jira. Inta badan ani maacuunaha waxay iigu jiraan armaajo muraayad ah oo ii taala. Inta badan dhoobada iyo dhan halkaas ayay iigu jirtaa. Suxuunta yaryar ee aan wax ku maamushana armaajada qeybta sare ayaan gashtaa iyo bakeeriye yar. Marka saas ayaan u kala qayqaybsaday. Marka asxaabteeda qaaliga ah, howsheenii waa noo taasaa. Maasha Allah. Haddaad ka heshaan like, share, comment, waana ku mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.